Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga, hadduu Rabbi ka raali noqdana, waxaa qeyb ka noqonaya beesha Hawiye oo kulan ku qabsatay Muqdisho. Waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaas oo kale kulankaas waxaa qeyb ka ahaa madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidaas oo kale xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro. Waxay dhammaan kasoo wada jeedaan beeshaasi kulanka Muqdisho ku qabsoontay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore, xildhibaano iyo xubnihii kulankaasi ka qayb galay ayaa lasoo warinayaa in haatan halkaasi ay ku go'doonsan yihiin, kadib ciidanka booliska sida gaarka ah ee u tababaran Haramcad, ciidamo nabad sugid ah iyo sidaasoo kale ciidanka Duufaan ayaa lagu arkayaa isgoysyada Muqdisho iyo aagga Hotel Jaziira. Waxaana suurtagal u ahayn xubnihii ka qaybgala kulankaas in ay halkaasi kasoo baxaan. Saadiq John waxa uu diiday dalab dhowaan kaga yimid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadanaa dhanka wadahadalka. Jenaraal Saadiq John, Jenaraal Tuuryare iyo sidaas oo kale jenaraale kale oo ka tirsan beesha Hawiye waxay sheegeen in diyaar ayaguna ay u yihiin in ciidanka ku hor go'doonsan Hotel Jaziira ay ka leexiyaan haddii ay diidaan in markaasi xubnihii kulankaasi ka qayb galay ay si nabad ah halkaasi kaga soo baxaan. Beesha Hawiye oo kulan ku qabsatay Muqdisho waxa ay sidaas oo kale sheegtay islamarkaana ay ku dhawaaqeen in madaxweyne cusub ay dooran doonaan, Farmaajona ay aqoonsaneen. Kulanka Muqdisho ay ku qabsoomeen waxaa ka soo baxay ku dhowaad 10 qodob oo islamarkaana loo diidanaa muddo korisiimaha uu samaystay Farmaajo. Xaaladda Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid aan deganeen. Ciidamo gorgor ah ayaana lagu arkayaa dhammaan isgoysyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliya war qoraal ah oo lagu soo qoray page-ka Radio Muqdisho ee Facebook ku leeyahay iyo SNTV. Waxa ayna ku aadanaa qoraalka geerida madaxweynaha dalka Jaad. Kadib markii laga bixiyey qoraalkaasi, xubnihii qoraalkaas kasoo falceliyay waxaa qeyb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Xogta Dalka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Xogta Dalka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, sidaasoo kale asxaabtaada aad sii gaarsiiso muuqaalada alaaba halkan aan idinkugu soo baahinayno haddii aad ka hesho. Ugu horeyn aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa shir isugu yimid beelweynta Hawiye, waxayna si wada jir ah kulankii Muqdisho ay isugu yimaadeen ay ku qaadaceen in aysan marnaba muddo kororsiimo ay ogoleen. Sidaasoo kale kulanka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aysan beeshaasi markaas madaxweyne aysan u aqoonsaneen. Kulanka waxaa qeyb ka ahaa madaxweyneyaal hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale xubno wasiire ah oo dhammaan kasoo wada jeedo beeshaasi. Waxa ay kasoo saareen warmurtiyeed ilaa iyo ku dhowaad 10 qodob ah. Waxa ay si toos ah u qaadaceen muddo kororsiimaha baarlamaanka Soomaaliya 12-ka bisha Abriil uu u sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ayna sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aysan Farmaajo aqoonsaneen, dalkana markaas si xoog ah ama qasab ah uu ku joogo, sida ay hadalka u dhigeen. Warar kale aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka kadib madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo doonaya in guryahooda ay soo aadaan dhanka waqooyi ee Muqdishona ah, kadib markii maalmo ka hor ay kasoo guureen Hotel Jaziira oo ay deegaansanayeen. Madaxdan ayaana waxa ay usoo guureen aagga waqooyi. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu degan yahay Mirinaayo, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu deegaansanayo aagga Fagax. Wararka ayaa waxay sheegayaan in is-hor istaag lagu sameeyey madaxdaasi, islamarkaana aysan u suurtogelin in ay ka soo baxaan.
Ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ciidanka NISA iyo ciidan magacooda lagu sheegay Duufaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay joogaan aagga Hotel Jazeera, dhammaan wadooyinka kasoo baxa hotelkaasi. Sidaasoo kale ciidanka ayaa jooga ilaa iyo aagga namber 4, isgoysyada ku dhow guryaha ay degan yihiin madaxdan ee Fagax, Sanca iyo Darjiinka ayaa sidaasoo kale la sheegayaa in ciidankani ay ku sugan yihiin. Arrinka ciidankan kadib ayaa waxaa kasoo hadlay Jenaraal Tuuryare iyo sidaa oo kale Jenaraal Saadiq John, waxayna sheegeen ayaguna in diyaar ay u yihiin in midowda musharaxiinta iyo sidaas oo kale xubnihii dhammaan qeybta ka ahaa kulanka ku qabsoomay Muqdisho ee ku xayiran Hotel Jazeera in ay markaasi halkaasi ka soo saaraan, haddii ay is-hor istaag ku sameeyaanna ay markaasi diyaar u yihiin si weliba ay markaasi kaga soo bixin karaan in halkaasi ay kaga soo bixiyaan. Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u fara badan. Sidaasoo kale dhowaan ciidan uu soo bandhigay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa la sheegayaa ayaguna in ay hub aruursi sameynayaan, islamarkaana ay xilligan diyaar u yihiin in ay ka baxaan aagga Mirinaayo ilaa iyo sidaas oo kale degmada Karaan. Waxaana la sheegayaa in xilligan ay doonayaan in ay aadaan Hotel Jazeera oo ay ku sugan yihiin midowda musharaxiinta, ha ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidaas oo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaan ka wada qaybgalay kulan beesha Hawiye ay ku lahayd Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa xilligan waxa ay wajahayaan cabsi aad u weyn oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidaas oo kale siyaasadaha isdiidan ee laga dareemaya Muqdisho. Haddaba daawadayaal, halkan oo ah Xogta Dalka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa warbixinada dheeraadka ah ee markaasi kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee isdiidan ee markaasi laga dareemaya Muqdisho. Geesta kalena haddii aynu u weecanno, dhowaan ayay ahayd markii Radio Muqdisho iyo sidaas oo kale telefishinka qaranka lagu baahiyey qoraal ku aadan dhimashadii madaxweynaha Jaad, waxaana siyaabo kala duwan uga soo falceliyay shacabka Muqdisho. Waxa ay sidaasoo kale intaasi kadib suurtagal noqotay in laga saaro qoraal lagu soo qoro halkaas. Shacabka sidaas oo kale ee Soomaaliyeed ayaana waxa ay kasoo falceliyeen qoraalka halkaasi lagu soo qoray, ayagoo siyaabo kala duwan uga soo falceliyay. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa: madaxweynihii dalka Jaad muddada dheer xukumayay ee Idris Dibi ayaa la toogtay. Hogaamiyahan ayaa 30 sano xukumaya Jaad ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray isaga oo hogaaminaya ciidankiisa dagaalka ay kula jireen falaagada waqooyi dalkaasi. Waxaa qeyb ka ahaa dadkii kasoo falceliyey xildhibaan Mahad Salaad, waxa uuna yiri: SNTV ayaa ka saartay qoraalkan kadib markii commentiga roob looga dhigay, sida uu hadalka u dhigay. Dadka ka falceliyay qoraalkan ayaa 90% tusaale u qaatay in Farmaajo uu isla wadada mari doono, ayuu bartiisa gaarka ah ee Facebook qoraal uu kusoo qoray kusoo daawacay. Sidaas oo kale ee telefishinka qaranka qoraalka ku qornaa ayaa waxa u dhignaa: madaxweynihii dalka Jaad muddo dheer xukumaya Idris Dibi ayaa la toogtay. Labada qoraal ayaana waxay ahaayeen kuwa siman. Qoraalkii hore ee la saaray waxa uu dhignaa: war degdeg ah, madaxweynihii dalka Jaad Idris Dibi ayaa la toogtay oo geeriyooday. Toogashada ayaa timid saacado kadib markii uu ku guuleystay markii lixaad doorashada dalka, isagoona helay 79.32%. Hogaamiyahan 30 sano xukumaya Jaad ayaa u dhintay dhaawac soo gaaray isaga oo hogaaminaya ciidankiisa dagaalka ee kula jireen falaagada waqooyi ee dalkaasi. Daawadayaal, guud ahaanna halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xogta Dalka. Halkan waa Xogta Dalka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, daawada, waxaynu mar kale si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawado mar weliba hela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan Aynu idinkugu soo gudbinno. Haddaba waad ku mahadsan tahay la socodka, la jaanqaadka iyo sida mar weliba aad ugu xiran tahay wararka aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Haddii Rabbi ka raali noqdana, mar weliba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan xogaga warbixinada iyo wararka cusub ee guud ahaan caalamka iyo sidaas oo kale wararka gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaynu maalmahan diiradda saari doonaa siyaasadda isdiidan ee dalka ka jirta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii, la jaanqaadka warkayaga.